Assalaamu calaykum. Ma jeclaan lahayd inaad Ingiriiska si fiican ugu hadasho? Dhib ma ku qabtaa fahamka dadka ku hadla? Ma u baahan tahay kaalmo luqadda Ingiriiska? Jawaabtaadu hadday haa tahay, koorsadan waxaa loogu talagalay in luqadda Ingiriiska oo faseex ah lagu baro dadka Soomaalidu meel walba oo ay joogaan. Koorsadani ma aha mid caadi ah. Waxaa soo diyaariyey dad cilmi u leh luqadda Ingiriiska, waxaana meesha laga saaray dhammaan waxyaabaha aan muhiimka ahayn. Waa casharo gaagaaban oo 100 ka badan loona qaybiyey 10 heer oo kala sarreeya. Haddii luqaddu kugu cusub tahay iyo haddii aad ku hadashid laakiin naxwaha ama dhawaaqa aad kaalmo uga baahan tahay, waad ka faa'iidaysan kartaa. Waa waayo aragnimo nool oo si fiican loo habeeyey, looguna talagalay Soomaalida oo dhan, qurba joogta iyo inta waddankii joogtaba oo danaynaya barashada Ingiriisiga, carruur, dhalinyaro iyo waayeelba. Haddii aad tahay macallin, waalid, arday ama qof had iyo jeer raba inuu barto luqaddan muhiimka ah, waa kuwan fursadaha barashadu. Koorsadan oo ka kooban 10 qaybood iyo in ka badan 100 cashar, waxay daboolaysaa dhammaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah: fahmid, akhrin, qorid, ku hadal. Cashar kasta wuxuu dhisayaa xirfadaada. Imtixaan kasta wuxuu cabbirayaa horumarkaaga. Cod kasta oo aad maqasho wuxuu kuu soo dhowaynayaa inaad ku hadasho Ingiriiska si cad oo kalsooni leh, aadna loo fahmi karo. Sidoo kale, koorsadan waxaa ka faa'iidaysan kara fasalada. Dugsiyada iyo macallimiinta Ingiriiska waxay si fudud ugu dari karaan manhajkooda. Waxay ka kooban tahay su'aalo isdhexgal ah, layliyo iyo imtixaano dhammaanaya, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon waxbarasho nidaamsan, ha noqoto dugsiyada ama xarumaha bulshada ee caalamka. Dhinaca YouTube-ka waxaan idiin haynaa casharo af Soomaali ah oo fudud, wax ku ool ah, qof walbana u sahlan. Looma baahna akoonto, cadaadisna ma jiro. Keliya ku xirnow channelka Somali Net ee YouTube-ka kuna baro Ingiriiska si xorriyad leh. Haddaba haddii aad halkan u joogto inaad baratid luqada koowaad oo adduunka looga hadlo, si faseexna ugu hadashid ama aad bartid carruurtaada, asxaabta ama ehelka, si kal iyo laab ah ayaan kuu soo dhowaynaynaa. Isdiiwaangeli, subscribe si aad ula socoto casharada cusub ee soo socda. La wadaag casharada dadka u baahan. Booqo qaybta online-ka ee koorsada.
Fadlan xasuuso: 1. Waqti u samee koorsadan. Barashada luqad cusub waa safar qiimo badan leh, balse waxay u baahan tahay waqti iyo niyad. Sida waxyaabaha kale oo muhiimka ah aad u waqti meel ugu dhigtid, waa muhiim inaad maalin kasta qayb yar u hurto koorsadan. Xitaa 15 daqiiqo oo barasho feejigan ah maalin kasta waxay dhisi kartaa aqoon joogto ah mustaqbalka. 2. Samee qorshe maalinle ah oo waxbarasho. Cashar kasta oo kooraskan ka mid ah waa ka qaalisan yahay inta badan fiidiyowyada iyo qoraalada madadaalada social mediyaha ama baraha bulshada. Taas micnaheedu waa inaad jadwal samaysatid aadna si adag ugu dhaqantid. Furaha guusha waxbarashadu waa inaad ka dhigto qayb ka mid ah maalin maalmeedkaaga. Barashadu way sahlan tahay marka ay caado noqoto, ee ma aha wax laga daalo. 3. Furaha adiga ayaa haysta. Koorsadani waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad u baahan tahay si aad u barato luqadda Ingiriiska: naxwe, erayo, dhawaaq iyo fahamka oo buuxa. Laakiin horumarka dhabta ah adiga ayuu kugu xiran yahay. Go'aan adag, joogtayn iyo ku celcelin ayaa keenaya natiijooyin muuqda. Annagu waan ku hagaynaa, balse safarka adiga ayaa qaadi kara. Aan u soconno si tartiib ah, faham leh, annagoo isla socona.
Koorsadani siyaabo kala duwan ayaad u qaadan kartaa. 1. YouTube. Adiga ayaa isbaraya, degsanayana jadwalka waxbarashada. Run ahaantii waxay ku xiran tahay wakhtiga aad gelisid iyo joogtayntaada. Mar kasta oo aad u baahato. Meel kasta oo aad joogto.
Haddii aad hal fiidiyo maalintii daawato ama aad casharro badan daawato maalmaha firaaqada aad tahay, adiga ayaa xukuma sida kuugu fiican. Habkani waa mid sahlan oo aan culays lahayn kuuna fududaynaya barashada Ingiriiska. 2. Koorso online ah oo buuxda. Ardayda doonaysa barasho dhammaystiran oo habaysan. Koorsadani waxay ka kooban tahay casharo leh su'aalo tababar ah iyo imtixaan dhammaadka heer kasta. Waa inaad ku guulaysataa imtixaanka cashar kasta si aad u gudubto kan xiga. Sidoo kalena waa inaad ku baastid imtixaanka heerka aad markaas maraysid si aad ugu gudubtid heerka xiga. Qaabkan wuxuu ku habboon yahay dadka si madax bannaan wax u barta oo si dhab ah ugu heelan barashada luqadda Ingiriiska tallaabo tallaabo. Waa koorso buuxda, ma ahan faham keliis, balse waa xirfad buuxda. 3. Koorso macallinkaa caawinayo looguna talagalay dugsiyada iyo kuliyadaha. Hay'adaha bixiya luqadda Ingiriiska ama doonaya inay ku daraan manhajkooda, waxaan u haynaa koorso online ah oo uu macallin hagayo. Qaabkan wuxuu macallimiinta u suurtagelinayaa inay la socdaan horumarka ardayda, kana caawiyaan hadalka iyo fahamka, isla markaasna siiyaan jawaab celin shakhsiyadeed heer walba. Waa xalka ugu habboon ee loogu talagalay fasallada, xarumaha luqadaha iyo kuliyadaha bulshada ee doonaya inay barashada Ingiriiska ka dhigaan qayb rasmi ah oo waxbarashada ah. Adeegan waxaa soo diyaariyey Somalinet. Aad ayaa u mahadsantay. Barasho wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa. Fadlan ha ilaawin inaad isdiiwaangeliso una sheegtid dadka u baahan koorsadan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa learn@somalinet.com ama booqo learnsomalinet.com.